Iyo hadday dhinaca siyaasadda tahay, ciddii wax tabaysana iidana laga xalliyo oo dib heshiisiin la helo si dadkaas ay u noolaadaan oy si wada jir ay si maaragtaa diris wanaaga ay ugu noolaadaan. Arrimaanka amniga, waxaad ogsoontihiin in dalka maaragtay meelo badan nimanka nabadiidka ay dhib ku haayaan. Hirshabeelle haddaan ka hadalnana, degmooyin badanaa kala xidhan oo degmo degmo u gudbi karto aysa jirin, oy dhexdooda ay galeen, isu socodkii ka istaajiyeen, duulaamo badan iyo dhibaato badan iyo dhabagal badan ay ku hayaan. Degmada Cadale duulaanka ay hadda ku soo qaadeen oo ugu dambeeyey way ku jabeen, dhibaatayna kala kulmeen ilaa ay gaaraan inay meydkooda uga tagaan goobta. Waa u mahad celinayaa ciidanka amniga ee cadowgaas ka hortegey, jabkana gaarsiiyana. Waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaa laga maarmaana in la tayeeyo ciidamada amniga guud ahaan, gaar ahaanna booliska iyo daraawiishta in la tayeeyo, hadday tababar tahay iyo hadday qalabayn tahayna waa laga maarmaan si looga adkaado cadowga nabadiidka ee ummadda dhibaatada ku hayo. Waxaa iyadana laga maarmaana in dhanka garsoorka la xoojiyo, tababar la siiyo, maaragtay dad aqoontooda iyo shakhsiyaddooda lagu kalsoon yahay in garsoorkaas loo helaa lagama maarmaana. Cadaaladdu haddaan la helin amni lama helaayo. Cadaaladdu waa qayb ka mid ah amniga. Waxaa laga maarmaana dadka la soo qabto ama booliska uu soo qabto saldhigyada ayay ku xiran yihiin, in la helo xabsiyadii lagu dhaqan celi lahaay, xirfadaha shaqo lagu bari lahaay, ciddii la xakumana in xabsigaas loo helo waa laga maarmaan. Sidaas ayaan ku talinaynaa. Daadejinta nidaamka dawliga ama dowladaha hoose si loo gaaro horumar, bulshaduna ay u hesho maamulay iida leedahay oy soo dooratay. Markii hore haddii loo magacaabi jiray maamulay iida dhexdeeda rabitaankooda ku yimid in la helo, waa in la daadejiyo nidaamka dowladaha hoose ee degmo kasta iida loo madax banneeyo inay isdoortaan shakhsigay u arkaan inuu hoggaamin karo deegaankana inay doortaan. Laba arrimoo faa'iiday u leedahay: horumarkay qayb ka tahay, rabitaanka bulshadana qayb weyn ayay ka tahay, qof ay iyagu kalsoon yihiin ayay dooranayaan. Waxaa lagama maarmaan ah iyadana inaan hal iyo lama ka dhahno wakhtiga jiro awgiis doorashooyinka qaranka. Dalku wuxuu joogaa xilli uu doorasho gelaayo, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waxay sugaysay inay dhacdo doorasho qof iyo coda. Sababo jir awgood ayay u suurageli weysay. Kadibna waxaa laysugu yimid shirar badana laysugu yimiday oon mar ahayn oon laba ahayn oo looga hadlaayay siday u dhici laheeday doorasho lagu wada qanacsan yahay oo qof kastoo Soomaaliya ay ku qancayso qaabka ay wax u dhacday. Waxaan ku talinaynaa heshiisyadii la galay in ma aragtay lagu qanco, waxyaalihii tabashaahee jirana heshiiskaas dhexdiisa lagu saxo, ciddii wax tabaysana laga qanciyana waa ku talinaynaa. Sidaad wada ogsoontihiin, doorashadii dhacday oo doorashadan ka horraysay, qaybta dumarka Hirshabeelle waxay aheeday isteedyada ugu badan oo kootadii 30% ka ilaaliyey. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, haddana waa ilaali doonnaa 30%kii iyo qaybta ay lahaayeen waa ilaali doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, madaxweyne.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.